Munaasabado kala duwan ayaa maanta lagu qabtay deegaanada Weeraar iyo Cadaado ka tirsan degmada Xeego ee gobolka Awdal. Waxaana xarumahan xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo ay hirgeliyeen qurbajoogta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi lagu wareejinayay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ay ka qayb galeen wasiirka horumarinta beeraha, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaana munaasabadahaasi ka kala hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, wuxuuna ka waramay xarumahan iyo ujeedada loo dhisay.
Waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan sidii loo maxaa loola wareegi lahaa. Sida laga dhawaajiyey, madaxweyne ku-xigeenka guud ee maxaa qaranka ayaa furay goobtan Weeraar Health Center, laakiin maanta waxaan intayadaasoo dhan aan isku daba soconnaa een ugu nimidnay sidii ka wasaaradda caafimaad ahaan oo anigu maanta gobolkii aan ugu sarreeyo oon hormoodkii oo PHC gii na uu ila socdo aan la wareegaynaa oon u taagannahay inaan MCH kan halkan laga yagleelay aan la wareegno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxayna tilmaameen.
Kolley alxamdulilah, waxaynu joognaa Weeraar baynu joognaa. Waxaa kaloonu joognaa Ileeye Medical Center oo runtii ay ku deeqeen ama ay soo dhiseen dadkeena qurba joogga ah. Maantana ay horena uu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga uga jaray. Sidoo kale maanta ay la wareegayso wasaaradda caafimaadka oo line minister u ah xilkeedii ay la wareegayso.
Filayaa sida waxaan odhan lahaa, runtii waxaan u mahadnaqayaa marka horeysa dadkii dhisay meeshan ee qurbajoog iyo qalqaljoogga ahaa labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxaynu dareensannahay inay Weeraari tahay meeshii u baahnayd in laga dhiso MCH kan.
Sidoo kale inaannu kala wareegno dadka deegaanka ku nool ee sameeyey dadaalka aadka u ballaadhan ee ay ku hirgeliyeen dhismahan quruxda badan ee maanta halkan aynu joogno. MCH kan madaxweyne ku-xigeenka horu xadhigga uga jaray, dhis ahaan buu xadhigga uga jaray, laakiin ta maantana keenta annaga waxaa weeye kaalintii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranku ay ku lahayd daryeelidda iyo u adeegidda hooyada iyo dhallaanka meel kastoo ay kaga nool yihiin qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Saajin Xasan Sacad, ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Aniga maanta waxay tahay farxad gaar ah. Weeraar waxay xasuusaa yaraantaydii. Farxadda kale ii raacday waxa weeyaan furitaankeediina waan u joogay.
Ka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan waxtar u leeyihiin bulshada ku nool deegaanadaasi.
Runtii, mudane wasiir, madashan aan hadda joognaa waa Weeraar. Runtii halkan markii maalintii ugu dambeysay ee campaign-ka ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland fulay oo xadhigga ka jaray oonu ku wanqalnay, oo maanta waxaan u nimidnay oo wasiiradii gobolkuna aanu wada soconay iyo badha saabkii iyo wasaaraddii caafimaadka ee gobolka iyo wasaaraddii caafimaadka ee qaranka waxaanu soo kaxaynay. Waxa weeye MCH kan waxaa dhisay qurba joogta deegaanka ka soo jeeda, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan, muddo badanna runtii.
Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweeyey salaadiinta, waxgaradka, odayaasha ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo Suldaan Xasan Xaddi Bade, waxaanay yidhaahdeen.
Si ummadda dhulkaa degani uga faa'iidaysato een ugu talagallay in halkaa laga daweeyo, hadduu mas cuno, hadduu waraabo cuno, hadday kaniica cunto, hadday umusha tahay, in walo halkaa deggan buuraha intaa leh waa meeshii laga daweyn lahaa, dadkana way ka dhaxaysaaye. Ilaahay idamkii nin walbaan itaalkaaga ku soo darso.
Waa run, waxaa laga dhisay Cadaad, waxaa loo bixiyey Ibraahim Magan. Hantidii ay lahaayeen bay ku bixiyeen. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weeye waxaan ku dul taagayaa in maanta laga bilaabo ay xukuumadda dee ku wareegtay, way ku wareegtay wasaaradda caafimaadka. Wasiirka ku-xigeenka caafimaadkuna maanta inoola fadhiyo, dadka kalena garbahooga ay noqdaan.
Ibraahim Magan Nuur ubadkiisa imika sida halkan laga sheegay maaragtaa ka soo shaqeeyeyna, waxa weeyaan Ilaahay iyagana waxay hayaan ha u barakeeyo.
Annagoo heer gobol ugu taagnayn dhagax dhiggeega inaan u taagannahay maantana sidii loo furi lahaa ee loola wareegi lahaa. Aad iyo aad baan annagu ugu faraxsannahay.
In degmo iyo tuulaba iyo wixii ka hooseeyaba laga haqabtiro caafimaadka intii karaankeega.
Weeraar waa nagii saaka koobay ahayd. Laba waxaa maanta Cadaad qayb bay ka noqonaysaa MCH-da aanu madaxweynaha u gudbinay. Kaalintii labaad bay gelaysaa inaanu maantana furnay, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay la wareegtay socodsiinteeda iyo sidii loo joogtayn lahaa in adeeg caafimaad oo hufan laga helo. Si rasmiya waxaan halkan ugu u shaacinaya in wasaaradda horumarinta caafimaadku la wareegtay xaruntan maanta aynu joogno.
Waxaan annaga noo sharaf ah inaannu maanta ka soo qayb galno MCH-yadan laga dhisay degmooyinka Weeraar iyo Cadaad, oo runtii aan aad iyo aad uga faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno, oo runtii raalli gelisayna wasaaradda caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii nala socdo. Labadaa deegaan waxay noqonayaan labada deegaan ugu horreeyey xukuumadda maanta hogaamina Muuse Biixi Cabdi ku wareejisay laba MCH oo qalabaysan oo shaqaalihii joogaan oo dhisan oo wax ka dhiman aanu jirin.
Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.